Inta wanaagsan dabashana qiimaha badan ee wararka aad maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxdii Lubnaan oo ugu dambeyntii isdhiibtay, ee inta badan aynu ugu yeerinay inay fadhiid yihiin, fadhiidooda banaanka usoo baxday, iyo ururka Xisbullah oo ku ugu baaqay inay ka baxaan shirka isdhiibista ee magaalada New York, magaalada Washington ka dhacaya. Waxayna sheegeen haddii ay sii wadaan isdhiibistooda inaysan taasi waxba ka taraynin, in ururka Xisbillaahi ay gabaska iyo waranka ay weli usii sitaan in wadankooda daafacaan. Waxayna sheegeen inaysan si kasta noqotaba xaaladdu aysan yeeli doonin taasi. Wararkaasi kuwo kale maqli doontaan dabashana qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Israa'iil ayaa u yeedhay safiirka u fadhiya dalka Talyaaniga oo wadankooda, wadanka ay haystaan, ka dhiseen, ay ka dhisteen dowladda ee Falastiin lahaa jirtay. Wargeyska The Guardian ayaa sheegay in diblomaasiyiin kala duwan oo u dhashay wadanka Talyaaniga ay xaqiijiyeen inay Israa'iil ay ku dhababacaysay safiirka wadankaasi Talyaaniga u jooga magaalada Tel Aviv, iyadoo la sheegay inay ka jawaabayeen hadaladii kulkululaa ee ka yimid markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga Antonio Tajani, kaasoo uu ku cambaareeyey xasuuqa dadka reer Lubnaan ka dhankaa ee nidaamka saanooniyadda Israa'iil uu ka wada gudaha wadankaasi. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena arrimaha qaarkood ay sii qadhaadhaanayaan, gaar ahaana tan Lubnaan oo xaaladeedu ay sii adkaanayso, iyadoo oo dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanku, ay adkeenayaan mar kale mowqifaadkooda ku aadan inaysan Israa'iil ku taageersanayn laynta iyo baabi'inta dadka reer Lubnaan ay sutada u hayaan, iyagoo ay sheegayaan inay taa cambaareynayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa isaguna sheegay in wadahadallo dhowra oo waaweyn ay ka dhici doonaan dalka Faransiiska, kaasoo uu sheegay in iyaga iyo Faransiisku ay ku wada hadli doonaan qadiyaad waaweyn oo ka dhana dagaalka, oo ku saabsan dagaalka Iran iyo sidoo kale xaqiijinta marin biyoodka istaraatiijiga ee Hormuus. Waxay u egtahay inay wadamada Yurubiyaanku ay jid kala qaadeen, maadaama madaxweynaha dalka Maraykankuna uu wado cusub uu dhuftay, taasoo ah aniguna gacanka xayiran ayaan sii xayiraya. Sidaa laajigeedna ra-iisul wasaaraha UK iyo weliba kan Faransiiska, madaxweynada Macron, ayaa la sheegay in ay ku kulansan yihiin, inay ku kulmi doonaan, kulamo waaweyn ay yeelan doonaan, gaar ahaana ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo ay ka midka tahay sidee ayaga ula imaan karaan saameyn lixaadle oo uu ku shaqeeyo gacanka Hormuus, xilli aan la garanaynin sida iyaga iyo Donald Trump ay isku fahmi doonaan dhinacaas. Dowladaha reer Yurub ayaa diiday in gebi ahaanba ay dagaalka ku biiraan. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Britain ayaa ku celceliyey in dowladiisu aysan haba yaraatee marnaba qayb ka noqon doonin waxa uu ugu yeedhay ku biiritaanka dagaal aan la garanayn meesha uu ku dhammaan doono iyo weliba waxa ay ugu yeedheen markaasi qadiyado kale oo aysan goorsi horisaba fahmin marka ay bilaabanaysay, sidaa daraaddeedna laga hanqarsaday ayadoo xabadda socotana ay arkeen, kadibna aysan ku biiri karin xabad iska socoto oo aysan ujeedada iyo kajeedada laga leeyahay midna aysan ka sayrin. Taasna waxay dhalisay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isaguna uu ku dhawaaqo inuu dib eegis ku sameyn doono waxa uu ugu yeedhay lacagta iyo qarashaadka ay ku bixiyaan gaashaanbuurta NATO, isagoo ku tilmaamay in gaashaanbuurta NATO ay diiday inay Mareykanka usoo gurmato. Wuxuuna ku celceliyey in muhiimad khaasa ay leedahay mustaqbalka wadankiisa ee gaashaanbuurta NATO in ay ka baxaan iyo in kale, iyo ugu yaraan in ay yareeyaan ama wiiqaan dhaqaalaha ay siiyaan gaashaanbuurta NATO ama ay ku bixiyaan qalabka ciidanka iyo sidoo kale joogitaankeeda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu isagu Yurub uu u yahay gaarhaye ka ilaaliya dowladda Ruushka oo doonaysa inay cagta mariso wadamada reer Yurub. Goorsii horeysana wuxuu sheegay inay Moscow liqi lahayd haddaan isaga loo soo isagu aysan dowladda Mareykanka aysan meesha aysan u joogin, waa sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhane, hogaamiyaha ururka Xisbillaahi Naciim Qaasim ayaa ku doobiyey gebi ahaanba waxa uu ku yeedhay isdhiibista kooxdan maamulka ee wadankaasi Lubnaan ku magacaaban iyo shirka magaalada Washington ka furmi doona ee u dhexee doona kuna bilaaba doona heer safiiro labada maamul ee Talaabiib iyo qeybo kamid a Lubnaan kuwa ka taliya ee isugu yeedhay inay dowlad yihiin. Naciim Qaasim oo hogaamiyaha ururka Xisbillahi ayaa sheegay marka u horeysa inuu ogeysiinayo dabadhilifyada iyo maamulka saanooniyadda labadaba hal shay, 1 sentimitir buu yidhi, cidib wuxuu yidhi barkit oo dhulka Lubnaana ka tanaasuli mayno ayuu. Wuxuuna sheegay in ilaa iyo inta dhibic ay ku jirto dhiiga dadka reer Xisbillaahi iyo ciidamadooda inay gebi ahaanba ay qaadan doonaan taariikhda baalka dahabka ka geli doonaan ee ah inay wadankooda difaacaan. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan hadallada ay ka midka tahay iyo ficilka difaacista wadanka, isagoo intaasi ku daray in ay af iyo adinba wadankooda ku difaaci doonaan. Wuxuu yidhi cid kasta haddii aad la hadashaan.
Iyo cid kasta haddii aad isu dhiibtaan iyo kuwa kasta la heshiisaan, taasi suurtagal maaha. Wuxuu ugu yeedhay haddii uu in yaro xishooda ku jiro ama ku hadhay inay joojiyaan wadahadallo ay la yeeshaan cadowga xilli dhiigga dadkooda uu daadanayo, ayna ku mashquulaan waddanka inay ka difaacaan cadowga, isla markaana dhiigga qulqulaya ay joojiyaan. Wuxuu sheegay taariikhda inaan la arag wadan dadkiisii la baabi'inayo, dadkiisina tarab tarab loo xasuuqayo, wadankiisina qayb ka mid a cadowga ku jiro oo lagu dul wada hadlo, isla markaana laga wada hadlo barnaamijyo Ibrahim Accord iyo filmo noocaas oo kale. Kooxdan ayaa u muuqata inay salbiqsanaynin xilli ay sidoo kalena sheegeen in aysan haba yaraatee sheekooyinka haddii loola yimaado Xisbullah ayaa hubka ka dhigana, macnaheedu ay tahay inay cadowga Israa'iil ay ula mid noqonayso dadkii yidhaahda hubka hala dhigo. Israa'iil gebi ahaanba waa maamul ku cadeeyay wadahadaladiisu keliya inay hal ujeeda kale yihiin, waxaa weeye ciddii iska kaya celinaysa hubka ha laga dhigo. Netanyahu tan uu ku celiyey, sidee ayaad markaa aada ula hadli kartaa dad ujeedooyinkoodu marka horeba cadeeyey oo yidhi annaga waxaad keliya oo aan idinka aqbalanay inaad isdhiibtaan, inaad dadka idiin dagaalamaya hubkooda ay dhiibaan, ayuu Naciim Qaasim. Oo gebi ahaanba ma nasa doonno, ma jooji doonno, isma dhiibi doonno, waxaanu gebi ahaanba noqon doona, ayuu yiri, kuwo qoriga caaradiisa iyo goobta dagaalka hadalkooda iyo rabitaankooda kusoo bandhiga, taasoo ah inaana waddanka iyaga hal cent in yar oo kamid a, ayuu yidhi, ama 1 centimeter oo waddanka iyaga kamid a aanan ogolaa doonin. Wuxuuna sheegay inay taasi noqon doonto taariikh dhegay faray ah, isagoo sidoo kalena ka digay in aysan weligood iyo allahood aysan gelaynin wadahadallo noocaas oo kale ah. Waxay sheegeen in wadahadalladaasi ay yihiin xaaraan aan haba yaraatee ay aan la yeeli doonin. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay ayaa ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan afhayeenadooda mid ka mid a ee cusub ama afhayeenada lasii badiyey ururka ayaa sheegay in ay jiraan hub iyo awood military oo aan weli bacda laga jarin, sidaa daraaddeedna dhowaan lagu tijaabi doono dagaalka qeybihiisa kale haddii loo baahdo. Cornel Sardaar Muxubi, afhayeenka ciidanka ilaalada ee IRGC, ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan haddii dagaalku uu sii socdo ay daboolka ka qaadi doonaan, islamarkaana ay furi doonaan wuxuu ugu yeedhay gedadka cadaabaha iyo sidoo kale agabyada ciidanka qalabka sida oo weli aan la furin oo gebi ahaantoodba wuxuu yihi bikra. Waxaa jira weli qalab aan bacda laga jeexin oo bikra, ereygaas u isticmaalo. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi gebi ahaanba waxay noqon doonaan kuwo kale oo aan nahno inaan u hurno, ayuu yihi, cadowga, isla markaana wadanka aanu ku difaacno. Cadowgu gebi ahaanba waxay heli doonaan, ayuu yihi, kansha yiriisa ayay haystaan, 1% wax ka yar, ayuu yidhi, inay noocyada hubkaas oo kale ay gebi ahaanba wax ka qabtaan. Dhowaan ayaa la ogaaday in dowladda Iiraan ay haysato agabyo ay ka midka tahay diyaarad cusub oo nooca droniska ah, laakiinse ka baxsata raadaarka uusan qaban karin xadiid loo yaqaano 110, iyo sidoo kale agab kale oo cusub oo ay ka mid yihiin qalab military. Hay-adaha warwareynta iyo sirdoonka dalka Mareykanka ayaa dhinaca kale shaaciyey in gantaalaha hiidka raaca iyo kuwa kale markaasi loo yaqaano doonatooyinka ku rakiban yihiin oo meel alaale meesha dhaqdhaqaaqa guuxa diyaaraddu ka jiro ama se baasiinka diyaaradda uu ka imaanayo daba roorta ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay gacanta u gelisay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in tan iyo intii lasoo riday diyaaraddii F-15 ay iska muuqatay islamarkaana ay caddeed in xukuumadda madaxweynaha dalkaasi Iiraan iyo kooxda Iiraaniyiintu ay haystaan imkaaniyaad iyo agabyo hor leh oo casri ah. Wuxuuna qiray in ay jirto arrimaha noocaas oo kale. Dowladda Mareykanka ayaa dhinaca kale digniin iyo hanjabaad toosa u dirtay xukuumadda Beijing, waxayna sheegtay haddii ururkaasi ay sii wada ama dowladdaasi ay sii wado inay taageeraan ururka ciidamada awoodda badan ee dalkaasi Iiraan, inay taa macnaheedu ay tahay in ay iyaguna ay 50% cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ay ku cayuuqi doonaan. Wararka wacaalaa dhinaca darasada waa qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.